Asalaamu calaykum asxaabi, seetiin xaaladeena kabarama? Anigu waa nii fiican, alxamdulilah. Haddii ay tahay marka hore channelkayga soo booqanaysa, please soo dhawow. Magacayga Saabri Cabaas waaye. Barasho wanaagsan, kusoo dhawow qalbi nadiifa, niyad saafiya ah. Soo dhawow. Marka mininka mininkaaga waayo, gurigaaga waa hasmartiyeenin. So maanta routinekeena yaraa wuxuu ka bilaabda waxawaaye dhar lalaabo, dharka ilmaha xeerga kasoo qaaday oo ii dhaqnaay. So intaasay ka bilaabanaysa routinkeyga. Waxawaaye dharka waxaa lalaabaa, marka waxawaaye xergaa laga soo qaado, wuu dhaqnaay. Marka waa ujeediin dharkii lalaabo wadaa. Marka hoosha iyo labada ila shaqeeya. Asxaabta cusub waxaa leeyahay soo dhawow, mininka mininkaaga waaye, ma fahmino. Hadda waa kanaa dharka Manaala lalaabo, waa surwaaladeeda. Ani waxaan jeclaa marka dharka lalaaba, ma fahmino, baatiyaasha gooni inaa u lalaabo, surwaalihii gooni. Markaas hoosha waa ii macaanaan, lalaabowga waa igu socona cawn. Haddii iska dhex yaacsiiyo qaaqaabdara ilnaqada. Fanaanadihii ku xujiyey, waa ujeedii maho, surwaalihii ku xujiyey. Marka hore waxaa ka bilaaba baatiyaasha, kadibna surwaalaheeda ku xujiyey, kadibna fanaanadaheeda, haddana waxaa ku xujiyey cambuuraheeda. Waxaa fahantamoo, ani saasaa jecelay lahaa markiisa intii ilamid ah ma ogi, laakiin hadda saas ka bilaabo waxawaaye dharka laalaabogiis aad macaan igu noqonaan, igu soconaan, fahmino, waa iga soconaa. So alxamdulilah, idinka siitiin xaaladeen kabarma? Anaga waa iska fiicanaa. Labadan bir waa idinka maqnaa, caaji caajisa iska jiri. Marka halaygu dulqaato. Marka asxaabey, aada idin xiise, yaa ii xiise oo markina isoo taba oo dhahay Saabri ayaantaa lama arkinay, ku aaway, qof isoo dhaha ma jiraa? So intaas hadii laga soo gudbo, waxawaaye dharka Manala soo qaaday, dharkii armaajada qaanadeeda yara usoo gelgelina, waa ujeediimaho. Aan dharka saana u tagtaagaa jeclaa, dhow hal hal xabal oo baxsana, mafahmino. Hadda waa tagtaagay, kadibna muxuu heeday wadaa, mafahmin. Hadda waxawaa dharkeeda intaan yaraa la u dhaqnaayo, xerga ugu soo qaaday. Marka waa kan saasa ugu tagtaaga, dhow xabad xabada ugu soo baxsan kartaa. So alxamdulilah, dharka Maxamed asna shaqadiisa la galaa. Waa kana afarta xabo loo dhaqa, waa kana oo wasaqay isbuucaaneti asna saana. Ana waa nii sheega moo fanaanadaha inaan ka bilaabaa jeclahay. Hadda wixii fanaanada hadda lalaabo waa fahamta maho. Alxamdulilah. So Ilaahay intaa culays ka haysto culayska qaad, Ilaahay inta xanuunsan caafi. Marka alxamdulilah, Ilaaha lisugu soo duceeyey asxaabay. Waxaa xanuunay, waxaas iska jiray, caaji caajisa iska jiro. So waa kan dharkii waa lalaabo waa. Marka waxaa waaye asxaabi, waa la iska xanuunsaya ayaantan, isku soo duceeya. Ilaahay inta xanuunsan caafi, Ilaahay inta dhibaateysan dhibaatada ka qaad. Waxawaaye marka waxawaaye dharka hadduu mar xeer ka soo qaado intuu kulul yahay, asna kuleelka lagula laaba, fahmino, hadhow qurux maasha Allah ku noqonaa, dharkaaga caraftiisu iska dhex jiraysaa. Laakiin dharka xir kasoo qaado armaajada horey igee aad tiraahdo, no, taas ma fiicin. Ilmaha waxawaaye dharkooda jajab waa noqonaa, waxaa isku dhex yaacsan yahay, adi stressaa dareemay. Armaajada markaa furta usoo bixinaysa qaabdara iska dareemay, ma fahmino. Laakiin hadduu ka kala tuusan yahay oo ku kala taagan yahay, niyadaa kugu degays abaa, wax walba ma arkin hadduu ku nidaamsan yahay, niyadaa kugu degayso. Marka waa kana, aniga waxaan jeclahay maaliidaha oo wada Maxamed ujeedaa mogtahay, si ay kaaga dhamin. Waxaa u jeclahay inaa iska buumada hoos u geliyo, hadhow buumada maca maaliyada isku soo qabsan karaa. Hadda waa kanaa afarta xab dharka loo dhaqa maanta, waa kasaa armaajadiisa usoo geliyay, kadibna qaado karasaa bilaabay. Maanta qaadadan waxawaaye soor iyo maraq waaye. Waxbaa adi iskale cuntada dalka maanta cunownaa oo waxawaaye maanta bariisii baasto adi afaarahaas waxawaa waa laga nasanaa, xoogaa waa loo stop gareeya, ma fahmin. Hadda waa kasoor kusoo shubta, waa walaanjinaa. Hadda walaanji ka jooji soor sida loo koro waa la yaqaanaa, way iska burburoobay kaa noqonee mogta. Laakiin maanta haddana haddaa qaantada dhaadhaca ku siisid, soorkaar araya kugu soo baxay. So alxamdulilah, soorteena intaasay noogu eg tahay. Kadibna taabaa soo qaatay, waxaa kusoo shubay kii basal hab kusoo siiyey. Basha waa ii gaduudanay kabacdi. Ana waa ni sheegan, basha markay gaduudataa jeclaa ay karsamata, basha inay karsamata waay. Kadibaa hilibkeyga adduunyada kale ku darsanaa. Bocor guduud, bocor guduuda dhab kusoo siiyey. Waa kasaa bocor guduud soo jarjara, waa daboolaa, biyo see u dhalaa bocor guduudka xataa biyo dhalaa. Markuu biyaha dhalaa, nyaayadeeda dhaca kusoo siisanaa. Adi suugo waa taqaanaa maho, waa suugo bocor aa ka sameyno. Ada maanta cuntada dalka cununaa, inaan Soomaalinaasee lagu fahmaa, soora lagu qadinogaa.
Waa is dhex galeen. Kabacdi qaanta usoo qaatay, waa la jibina meesha soo jibiyey, qaab furuuda iyo xabad shiishiida dhaca kusoo siiyey. Kadibna waxaa sameynaa kabsar iyo tuuna dhaca kusoo siinaa, waa isdhexgelinaa asna si carafta isku dhexgalaan. Kadibna biyo yara usoo dhiibaa. Hadda waxaa ku daraa jabjubaa ku daraa. Kadibna biyo abaar markuu oo dhexgalina basal iyo barbarooni ku darsaday. Waa kaasaa, alxamdulilah, suugadana diyaar waaye. Saxana soo qaatay, soora soo shubtay. Kadibna waxaa kusoo daray wixii maraq suugada aa samaysta kusoo darsaday, koosta yar aa samaysta, laakiin manala wadaagin. Marka waxaa waaye hadda waa kana qadadan saas ayaa noogu soo baxday, aada u macaan ahayd. Meeshaana bagalaa ku heesanaa, bagal haddaa cusbo yelin aan u qaato maxaa ka macaan he. Meeshaana Manaali Maxameda usoo golgoray ilmaha intay yari cuntada dalka hala baro, mafahmino ku ige. Waxaa idin leeyahay fii amaanillah, babaay.